Qatariyaan joognaa. Waxaan ka hadlayay gabdhaha weli. Waxaan arkay gabdho oo hataa markii la tuugaayo oo lasoo tuugayo, in case oyba ninka soo shukaansatay ooba la guursan rabo oo cidooda la imaanayo oo gurigooda jaafo kale u yahay, dhusuq ayaa biist oy lasoo kireynaa, gabdhii saaxiibyaalkeeda lasoo wadaa. Anigan hataa aan kamid yahay, dad badan aa jirta, ma fahamte? Gurigiyaa la xaaqaa, baloodkiyaa la xaaqaa, guryihiyaa la dhaqaa. Adigana intaas waa ku jirtay. Wallaahi bilaahi, animan mar barkood ma qanta ooyina iska kay qabani saana u fiirna. Qofkaas berri muxuu ka qaban karaa gurigooda? Waxba kama qabanayo gurigeeda. I mean, muxuu ka qabanaa qof gurigii hooyadeedii aabaheed ka dhalay shaqa ka qaban waaye oo dhulka jaafa Aasiya ya weelashii lasoo babixinaa, la dhaqaayo, dharkaa la dhaqaa? Aniga dad badan inaad aragteen mooge, an waan arkay, ma fahamte? Weelkiyaa la dhaqaa, dharkiyaa la dhaqaa, lasoo bixina. Waxaa ku geli cidaan weligeed waxba lagama qaban miyaa ku qabanaysa? Hana isdhihin haddii amran marka la toogaa dasiyurta comment ay kaa bixin doontaa isdhihin. Ani in ma sheegaayo magac qof magaciis ma sheegaayo bata, laakiin waxaad ogaatiin inay waxaas ceb yihiin, ceb ila markana markii lagu soo tuugaayo afadaali hab jaafigaadaba aad qabtide. Horta gabar saaxiibada ha u yeerin, gabar saaxiibada ha u yeerin, ha dhihin dhul iyo xaq, guri iyo hagaaji, beriyaa lasoo tuugi rabaa. Never, ha yeelin. Waa lagaaga sheekay beri, waa lagaaga sheekaysanaa, banaanka lagaaga sheekaysanaa. Haddaas ba raajo urta iska ahayd oo dhusuqaas iska qabtay, afadaali maanta lagu soo tuuga jaafiga iska xaq. Gabadhaasna dhibkaas waxaa u keentay hooyadeed, hooyadeeda u keentay, because haddii hooyadeed ay dhihi lahayd dhulka xaaq, weelka dhaq, inta ka bax la dhihi lahay, u loola daba taagnaan lahay, maalintaas gabar saaxiibteed dhulkooda ma xaaqdeen. Horta ceeb iyo lama arkaan waa waxaas. Gabar noocaasna beri in ay gurigeeda wax ka qabsata ana looguma yaabo. Dad badanaan arkay oo nabsaas ku dhacday oo hadda oo 4 month, 5 month la qabay oo lasoo furay. Dad badanaa saas ku arkay. Dad waxaad arkaysaa oo wenya inta la gaar ama inayba dhalinba la furay. Waxaana keenaya dhibkaasa keenaya, ma fahmaysaa? Gabdhaha parentka horta cidaha ah kusoo tababaraan. Gabarey, adigana ha iscebeynin markaa gabar tahay, secondary ku jirtaa, primary ku jirtaa. Gabdhaha waxaan iga codsanayaa, ha sugin waalid, ha sugin. Baryahan waa aragteen guriga, baryahan waa layska furaa, naagaa waa layska furaa, waa aragteen. Kumana fiicna inaa maanta nin guursato, beri araajanimaas kuusoo furi lahaa, beri dambe lagu furo, beri dambe saan oo 100 nin isu dabamarto adigoo gabar yar ah. Wayna dhacdo, waana aragteen gabdhaha hadda jooga ay koo yaryar lasoo fura, waa aragteen oo dhowr gabdhoodoo yaryar oo garooba ah. Dhibkaas ayaana ayakaana isu keenay.